Walaalkayga sharafta leh iyo walaashayda qiimaha badanay, ii ogolaada inaan idiin sheego qofka aad tihiin. Ii ogolaada inaan dhex mushaaxo maskaxdiinna si aan idinku soo bandhigo awooddiinna iyo weynida Eebe subxaanahu wa tacaala. Maskaxdeenna waxaa ku jira ku dhowaad 1 bilyan oo unug ama cells ah, kuwaas oo leh 10,000 oo xiriiryo ah ama links oo isku xidha. Fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin. Maskaxdaadu waxay xambaarsan tahay 150 bilyan oo neerfayaal ah, neurons ah. Haddii la isku keeni lahaa dhammaan kombuyuutarada adduunka, oo ay ku jiraan xitaa kuwa NASA, kama badnaan lahaayeen 15 bilyan oo unug. Haddii lagaa codsan lahaa inaad tiriso unugyada maskaxdaada adiga oo ku xisaabinaya halkii unugba, yacni hal ilbiriqsi, waxaad u baahnaan lahayd 32,000 oo sano si aad u dhammaystirto tirintaas. Fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin. Saynisyahanada neerfayaashu waxay leeyihiin ma isticmaalno wax ka badan 10% awoodda maskaxdeen. Maxay tani ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay haddii qofku helo 10 macluumaad ilbiriqsi kastaba, muddo 70 sano ana saa lagu wado, ma isticmaali doono wax ka badan 15% awoodda maskaxdiisa. Haddii uu isticmaali lahaa 40% awooddiisa, wuxuu awoodi lahaa inuu barto toddoba luuqadood si welibana mutqin ah oo sugan. Wuxuu xifdihi lahaa ku dhowaad 100,000 oo buug. Wuxuu qaadan lahaa 12 shahaado oo heerka PhD oo takhasus kasta oo isagu doonaya ah. Fatabaaraka Allaahu axsanu lkhaaliqiin. Waxaan caabinaynaa oo challenge ku samaynaa kombiyuutar kasta oo adduunka yaala inuu u shaqeeyo sida maskaxdaada oo kale. Haddii aan agtaada soo dhigno kombiyuutar oo aan weydiinno inuu sawir uu bixiyo, oo adiguna aad sawir soo saartid, xasuustaada ka soo saartid, maskaxdaadu waxay ka horeynaysaa kombiyuutar kasta. Tusaale ahaan, soo qaado sawirka Kacbada, markab ama geed. Maskaxdaadu isla markiiba waxay soo saaraysaa sawirkaas. Shaki kuma jiro in maskaxdaada iyo maskaxdayduba ay xambaarsan yihiin waxyaalo badan, haddana waxay ka dheereynayaan kombiyuutar kastaba markay tahay soo saarista, yacni xasuusashada sawiradaas. Xogtan waxaan u sheegayaa si aan u dhiirigeliyo himilooyinka, una hor istaago qof kasta oo ku andacoonaya tabardarrada, isaga oo leh ma awoodo inaan wax xifdiyo, maskaxdaydu way xidhan tahay, madaxayguna wuu bararay, awooddayduna way daciifta. Maya, waad awooddaa, laakiin isku day keliya. Isku day inaad tijaabiso siday dadka kaleba u tijaabiyeen. Adiguna waxaad leedahay laba gacmood iyo madax sida dadka kale oo. Dawaa'uka fiika wamaa tubsiruhu, wadaa'uka minka maa tashcuruhu, wataxsabu annaka jurmun sagiir, wa fiihi indiwa alcaalamu alakbaru. Daawooyinkaaga ayaa kugu dhex jira adigoon arkaynin, cudurkaaguna uu kugu dhex qarsoon yahay. Ma waxaad u malaynaysaa inaad tahay noole yar uun, iyadoo dunida weyni ay kugu dhex jirto?
Like-ta iyo share-ta midnaba haynaga ilaawin, insha Allahu tacaala.
Isla hadalka qofka uu naftiisa la hadlayo ma dhaafo saddex nooc. Waa isla hadal burburiye ah oo negative ah, kaasoo ku dhisan erayada ma suurtagal aha iyo ma awoodo iyo waxyaabaha la midka ah. Ka labaadina waa ishadal, isla hadal uu qofku naftiisa la hadlayo laakiin guuldarro u diyaarsan. Waana kan leh waan awoodaa laakiin, way fududahay laakiin, sababta oo ah ereyga laakiin wuxuu tirtiraa wixii ka horreeyey. Haddii aan ku dhahdo tusaale ahaan waxaa tahay qof aad u fiican laakiin, maskaxdaadu isla markiiba waxay iska indhatiraysaa aad u fiican, waxayna diiradda saaraysaa cilladaha iman doona, taas oo caqabad ku noqota guushaada. Isla hadalka togan waa qaybta saddexaad, positive. Waa mid dhiirigelin ah oo rajo xambaarsan, kaas oo ay tahay inay ku dhisaan naftaada ay dhisaan. Haddaba saddexdaa keebad adigu tahay? Ma qolada leh wax ma awoodo, mise qolada leh waan awoodaa laakiin, mise qolada leh waan awoodaa anigoo kaashanaya xoogga Eebbe iyo qudradda Eebbe? Dib u eeg aaminsanaantaada, la hadal naftaada, doodna la gal. Haddii ay naftaada ku tiraahdo ma aqaan, waxaad ku tirahdaa baro. Haddii ay ku tiraahdo ma awoodo, waxaad ku tirahdaa isku day.
Hadday tidhahdo waan tijaabiyey laakiin, waxaad ku tidhahdaa sii wad oo mar kale isku day. Haddii ay tidhahdo waan ka baqayaa inaan qaldamo, waxaad ku tidhahdaa ma qaldame, waa Ilaahay. Qalad samee, kadibna haddana qalad samee, waxna ka baro. Naftaada u ogolo inay guulaysato oo ay guul daraysato, iyadoo aan lagu xukumin inay tahay mid fashilantay. Ugu dambayntii, haddii aan nafteenna ula hadli karno qaabkan, waxaan awoodi doonnaa inaan dib u soo celinno dheelitirnaantii nolosheenna, kana adkaanno codka gudaha ee nagu dhaleeceeya daciifnimada iyo caajiska. Xasuusnow saaxiibka sharafta lahow, kii yidhaahdo waan awoodaa inaan Qur-aanka xifdiyo, luuqad kala barto oo aan bulshadeeda waxtar u yeesho, wuu run sheegay. Kii yidhaahda ma awoodo taas, ma awoodo inaan xifdiyo, mana awoodo inaan guulaysto, isna wuu run sheegay. Arrintuna waxay ku xidhan tahay waxaad adigu ka aaminsan tahay naftaada. Haddaba maxaad ka aaminsan tahay naftaada? Raxima Allaahu imra'an carafa qadra nafsihi. Eebba ha u naxariisto qofkii garta qiimaha naftiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kiina yidhi, haddii aad Rabbi wax weydiisanaysaan oo janno weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan alfirdows alaclaa, jannada heerka ugu sarreeya weydiista. Waxaan leenahay qof kasta oo caadaystay inuu yidhaahdo ma awoodo ama way adag tahay, haddii aanad awoodi in arrintan, maxay tahay waxaa dhab ah ee aad awoodi karto? Yani qofku meel uunbuu dee wax uunbuu awoodaya. Haddii aanad awoodin xifdinta Qur-aanka oo dhan, ka warran xifdinta hal jus? Qof kasta oo ku yidhaahdo way adag tahay intaas aan sameeyo, waxaan ku leenahay maxaad u samaysay waxaad awoodi karto, ama maxaa kaaga meel yaalla waxaad awoodi karto? Aan ku weydiiyo, haddii aan kaa codsado inaan ku dul socdo ama aad ku dul socoto adiguba loox dherarkiisu yahay 10 mitir, balliciisuna yahay 1 mitir oo dhulka yaalla, ma ku socon lahayd? Dabcan haa. Laakiin haddii looxaas aan kor u qaadno oo dhex dhigno laba dhismo oo 30 dabaq ah, ma ku socon lahayd? Suurtagal ma ahan, waayo waxaad u aragtaa inay tahay halis iyo waali. Looxu waa isla kii uun, 1 mitir oo ballac ah iyo 10 mitir oo dharar ah unbuu ka kooban yahay. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay aragtideennii. Markii hore waxaan damaanad qaadaynay gudubka, laakiin markii labaad waxaan ka cabsanaynay dhicitaanka. Noloshuna waa sidaas oo kale, midna waa gudub, midna waa dhicitaan. Arrintuna waxay ku xidhan tahay qancintaada iyo aragtidaada. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.